Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo si rasmi ah loogu daahfuray buugga Tubaal, kaas oo uu qoray qoraa Cabdixamiid Sheekh Maxamed. Munaasabadda daahfurka buugga ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, wasiirro iyo mas'uuliyiin kale oo ka socda dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale, kuwaas oo dhammaantood muujinaya taageerada ay u hayaan horumarinta suugaanta iyo qoraalka. Intii ay socotay munaasabadani, mas'uuliyiinta iyo marti sharaftii ka hadashay ayaa si weyn u bogaadisay qoraaga buugga Tubaal, iyadoo ku ammaanaysa dadaalka iyo waqtiga iyo juhdiga uu geliyay qorista buuggan, kaas oo la sheegay inuu xambaarsan yahay aqoon iyo wacyigelin iyo fariimo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed.
Ini lan dhalinyaro eh eed inda'yar usahaka bandhigka buug markaas ku hadalow dowladaha hoose. Wayba taas ka tusaase ini mayla raaiso fahamka ama dowladnimada Soomaaliya ama mayla raaiso kubaca una ka dareerahayn USA dardar fayle ka dareera. Runtii eedan ka hambalaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo Cabdixamiid oo una ka buug qoraaga buugshay una roogna. Wayba lahaa dhalinyarada kaleetana ka dhiiridan iniyo buugaagta qoran. Cabdixamiido wayba ka lahaa buugan way ka eediday waqti lan baahanaay waqtigiisu gobolka Banaadir weeldhaday 390 xildhibaan oo golo deegaan eh. Golayaashaas deegaanka hagalina wayba lahaa buugga Cabdixamiid intii aan haatan inta fadhiya ila mariyay walbadan siinku anface meel kastoo isin roogtan wayba lahaa buugga say meeluusiyaalanka seedaa gadada waana akhriya waa walbadan siinku caawiya.
Aniga magaca JSP kuma hadlaayo oo waxaa ku hadlay Zakariya Gaashaan. Magacaygaan ku hadlaa, buugga contributionkayga ayaan qayb ka qaadanaa. 50 xaba ayaa mataqaanaa gadanaa haddii Alla idmo, oo aan dad siina haddii Alla idmo. Lama kelim yaa ka koobe wali dhegaay maaha mise maxaa tiri gal fadahay? Laba kelimaan kusoo kooba caawa. Kow, midda koowaad waxaan leeyahay hambalyo i bogaadin Cabdixamiid Sheekh Maxamed Karzaay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shaqo wanaagsan oo dhallinyarada Soomaaliyeed aad hormuud ugu tahay oo aad dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda iyo nidaamka hufnaanta dowladnimada aad mataqaanaa isu soo dhigtay ood qayb ka qaadatay ayaad mataqaanaa samaysay oo hormuudkan aad u noqotay.
Waxaan rabaa inaan si gaar ah u salaamo macallimiinteeda, Ustaad Xuseen iyo Ustaad Mahad, oo labadaba aad uga xasuusto in wax la qoro iyo in wax la fahmo institutionada magaalada ka jira waxbarashada uddaxaad u ahaa. Intaa kadib, Professor Dalxa oo isagana hadda dowladnimada iyo maxaa la yidhaha lagu yaqaanay iyo madadaalada iyo jihaynta bulshada intaba abaabulka isiga wasiirka. Intaa kadib, caawa waa habeen farxadeed ka duwan habeenadii kale ee hoolkan uu shaqaynayay, oo kaga duwan yahay fahamka dowladnimada iyo dowladhiska iyo buuggan uu yahay qoraal keli uusan ahayn, uu yahay institution memoryga ee dowladnimada meesha ugu hooseysa in aad loo fahmo. Dowladaha hoose waxaa la yidhahdaa e-government. E-governmentiga waa bulshada, waay bulshada sideeda. Qofkan shakhsiga ah oo nool ee gurigiis ka soo kacay ee dowladda hoose waa dadka. Dadka maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin
Ilmi barano, aqligeen koriinoo nin ed indhoo furnoo wal ogaanoo abaalkeen gudnoo induubangna. Taas mayla jeede qoraaga may ka kooyay Waajid, Koonfur Galbeedna may ka suntantaa walbarashada, faafinta diinta Islaamka. Geegana may ka sheekohay buuggan. Buugga maskaxdii kasoo unkanti intay ka koyti warta may ka koytay Waajida ka koyte, Koonfur Galbeeda ka koyte. Koonfur Galbeedna diinta Islaamka may laanseeda, barashada diinta Islaamka may laanseeda jiray Baydhabo, marka Baraawe. Astaanta diinta Islaamka Qur-aanka laka barada may astaan ahaytay Koonfur Galbeed. Maamul wanaaggan may ahaytay Koonfur Galbeed, waayo Talyaaniga ka hor waddanka ay maamuli jiray, dowladda maamuli jirtay oo Koonfur Galbeed ka tiriyaasi ilaa Xamar, ilaa adika jeegto Zanzibar, ilaa Harar. Saawad buuggan may kutusiyaasi qof ka qori dhaqan ahaan, taariikh ahaan, intuusan leeya qorowga iyo fikirka buuggan.
May anfacay Somaliland anfay haddana guud ahaan aanan fiiriyey walaay la kasoo tabi iyo walaay geega la roogo yaa ka hadale. Maymaas waqti fila kooy waqtigaas oo ah xisbiga Tiir mayn sharhanya guddoomiyaha gobolka Banaadir aan sharhanya idawaytana may wahe xildhibaanada inta roogaan oo koonfur oo xisbiga Tiira may anfacaye meel walba xafiis walba unolana may la jeeye buuggan la jeeye. Tiida kale may sheegaye mahadgaara mayn lagaye qoraa runtii may qore bug.
Qoraaga Cabdixamiid Sheekh Maxamed ayaa isna goobta ka soo jeediyay hadal uu uga mahad celinayo dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabadda, isaga oo xusay in qorista buuggan ay ahayd himilo uu muddo dheer ku hamiyay.
Saaxiibadeeda oo hadda ka shaqeeyo guddoomiyaasha iyo hoggaanka gobolka Banaadirna waxaan rajaynayaa, maadaama de qoraagu sheegay su'aalo dadka qaar isweydiin karaan, qoraaga halkuu ka imaaday, muxuu yahay, waxbarashadeeda ilaa heerka ay gaarsiisan tahay. Ani magacaygu waa Cabdixamiid Sheekh Maxamed Cumar. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho xilligii burburkii. Dadka de maaragtay taariikhdooda sida saxda ah aanan u qorin inaan ka mid ahay markii nidaamka waxbarashada lagu jiro, taasna oo ka yara cudur daaranaya xoogaa inaan dhowrko ka yara weynahay baan rajaynayaa. Burburkii kadib maaragtay oo maadaama dagaallo iska jireen, moogtahay dadka waxaa u badnaayeen dadka dee in la qaxo, mar magaalo la tago, dhibaato badana iska jirtay. Dee waalidka waxaa waaye deegaankii markaas joogeen waa ku soo qaxeen. Xamar markii la imaaday ani lay dhalay. Markii dambena waa waalidkii dibaa u laabtay. Waxaan ku soo koray degmada Waajid, tuulo hoos tagto oo la yidhaahdo Kurto. Waxbarashadayda inta ugu badan dugsiga hoose dhexe iyo qayb ka mid ah dugsiga sare waxaan ku soo qaatay iskuul Baydhabo ee magaalada Baydhabo. Dugsiga sare iskuulka Sheekh Xasan Barsane ayaan ku dhammeeyay halkan. Jaamacadda halkan ayaan uga baxay, Daarusalaam, facultyga public administration. Haddana waxaan ahay master project management. Marka dowladaha hoose waxaan ka haystaa dibloma, diblomaha ka haystaa dowladaha hoose, aadna waa u daneeyaa. Taasaa keentay marka inaan bal wax fiiriyo, wax baaro, intaan aanan dhihin bal dowladaha hoose baa wax ka qabanaya, intaanaan dhihin horta dowladaha hoose maxay tahay, maxay qabataa adeegyo ah, ummadda maxay muhiimada u leedahay dowladaha hoose in laga shaqeeyo. Nidaamka dowladeed ma aha meel dhaqaale laga sameeyo, ma aha meel maaragtay oo inta la imaado wax lagu kasban kara maaha. Waa adeeg bulsho, bulsho loo qabanayo, bulshadaas la rabana inaad adiga hormariso. Dowladaha hoose maadaama ay tahay cubuucdii iyo aasaaskii dowladnimada, waxay u baahan tahay marka in wakhti badan la geliyo oonan meel wax lagu kasbanayana noqonin. Saaxiibadeeda oo hadda ka shaqeeyo guddoomiyaasha iyo hoggaanka gobolka Banaadirna waxaan rajaynayaa in si aad ay ugu dadaalooyin howlaha horumarinta bulshada gobolka Banaadir. Gobollada kalena waa gaarsiin doonaa. Tubaalna waxaan rajaynayaa inuu gaaro degmo kasta.
Xamse Cabaasire, Nation TV, Muqdisho.